Labada gole ma kala sarreeyaan. Naba horta midkaa rumaysta, labada gole ma kala sarreeyaan, midna mid ma hoos yimaado. Saleebaanna golaha wakiiladu ma hoos yimaado, Sheekh Ibraahimna ma hoos iman jirin. Waa qaacida taalla oo dastuurkeenna ku taalla. Labada gole mar waxay isu celin karaan haddii la ogolaado xeerarka lagu qoro inay golayaashu isku celcelin karaan. Gridlock baa dhacaya, xeer shaqaynayaaba ma jiro. Waddadaa taraafiga ku xidhantaba xeerarka ku xidhmayaan. Waxaa la yidhahdaa legislative gridlock. Gridlock waa markay gawaadhidu food isla gasho, qarankuna tallaabsan maayo. Kow, guddoomiye baarlamaan wax la yidhaha ma jiro. Maraykanku wuxuu leeyahay laba aqal, guddoomiye baarlamaan ma jiro, waa Senate iyo House of Representatives. Golaha baarlamaanka Ingiriisku waa House of Lords iyo House of Commons. Guddoomiye baarlamaan ma jiro. Taa dadka inuu iftiimisaan baan jeclahay. Hadduu hadalkaasi madaxweynaha ka yimina, in dib loo saxaa ayaa fiican. Saleebaan waa oday, Sheekh Ibraahimna oday buu ahaa, odaynimadaasaanu ku ixtiraami jiray. Maanta halkan waxaanu yimi inaan iftiimin dadka u sameeyo. Masale waxaa jirta labada gole iyo madaxweynaha dhex taalla oo dadka nimo si u qaatay, muranna gelisay wada shaqayntii labada gole iyo golayaasha iyo xukuumadda. Taasi markay dhacdana waxay keentaa paralysis, qaranku shalal baa ku dhaca, wuu curyaamaa, dadkuna waa ku jahawareeraa. Marka maanta waxaan u imi anigoo 24 sannadood xildhibaan ahaa, 7 sannadoodna guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ahaa, inaan khibraddaydii ugu sharxo dadka xaaladdu halkay taagan tahay iyo waxa ka dhalan kara. Waxaa jira milge baarlamaanku wada shaqeeyo. Baarlamaanku waa laba aqal oo kala madax bannaan, midna mid ma hoos tago. Waxaan maqlaayey hadalkii shalay madaxweynuhu sheegay ee uu ku sii daayey warbaahinta. Kelmad baa ku jirtay ahayd Saleebaan baa guddoomiyaha baarlamaanka ah. Baarlamaanku waa labada aqal, labada aqal midna mid ma hoos yimaado, hawshoodu kala madax bannaan tahay. Waxa kaliya is leeyihiin waa brotokoolka, sida dastuurka ku cad, qodob dastuurka ku jiraa jira oo brotokoolka qaranka tilmaamaya. Maamuuska koowaad waxaa leh madaxweynaha madax ku-xigeenka, maamuuska labaadna waxaa leh guddoomiyaha golaha guurtida, maamuuska saddexaadna waxaa leh guddoomiyaha golaha wakiilada. Taasi waa hab maamuus, waa sida madaxweynuhu markuu imanayo loo isu taagayo, waa sida wufuuddu inoo timaado loo qaabilayo. Waa maamuus, kala sarrayn maaha. Si aanu madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku baarlamaanka hawshiisa aanu usoo faragelin ayuu Saleebaano golihiisun ku ekaanayaan, golaha kale aanu ka talin. Wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Waa wax soo jiroonoo keligoonoo keliya maaha. Adduunka dalal badan baa leh labadaa gole. Waa laba goloo kala madax bannaan. Hadday mid keliya isku noqdaan, dee maxaa loo waxaa soo kharasha loo gelayay? Waxa weeye xeerka saddexdaba way curin karaan. Guddiga fulintaas oo curin karo madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, golaha wakiiladaa curin kara, golaha guurtidaa curin karaa. Curinta midna gaar looguma yeelin, mid gaar loo siiyey keligaabaa curin karaa ma aha. Imkaaniyaadkunbaa dee u badiyey xukuumadda, iyadoo imkaaniyaadkii baa haysaa, wasiiradii baa haysaa, hantidii bay haysaa, iyaday u fududdahay inay soo curiyaan. Laakiinse golayaashana waa loo ogolyahay inay soo curiyaan. Marka curintu inta badan waxay ka timaadaa xagga xukuumadda. Labada gole mid walba markiisu curin karaa. Marka tan iftiiminaya waxa weeye guddoomiye baarlamaan waxa la yidhaha ma jiro. Guddoomiye golaha wakiilada iyo guddoomiye golaha guurtida oo wada shaqayna ka dhaxayso. Hab maamuuskana waxaa le maadaama dee odayaashu naga ka da'wan yihiin golaha wakiilada, iyagaa marka la isu tago waxaa jira fadhiyo wada jira oo marka guddoomiyaha maxkamadda sare kale la ansixinayo ama xilka laga qaadayo, markuu madaxweynuhu imanayo labada gole uu khudbadda jeedinayo sanadka, waxaa jeergareeya guddoomiyaha golaha guurtida. Waa co-chair, way isag fadhiyaan labadu. Marka horta awood is dheer yihiin. Kelmaddaa waan saxayaa. Guddoomiye baarlamaan waxa la yidhaha ma jiro. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida oo awood siman leh, nin walbana golihiisa u madax bannaan yahay.
Aanu ka kale ku faragelin. Waxaa timi xeerkan. Xeerkani dib wuxuu ku yimi marka hore heshiis qaran, national consensus. Markii muranka badani kacay ee dalku istag noqday ee halista la galay, Ilaahay wuxuu u bixiyey niman odayaala ayuu u bixiyey oo murankii soo taagnaa iyagu xal wasada keenay. Intaanay xalka keeninna mandate bay ka qaateen cid walba. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya madaxweynuhu in qofkii u horreeyey siiyey mandate inuu yahay, uu aqbalay inay arrintaa galaan oo ay go'aan ka soo saaraan. Aad baan ugu ammaanaya oo ku dhiiraday. Annaga markaasay noo yimaadeen, annana waanu siinay. Marka heshiiskaasi heshiis qaran oon muran lahayn maanta weeye. Golayaashan waxaa loo geeyuun maadaama uu heshiis dabadda ka yimi yahay inuu xeer noqdo, xeer lagu dhaqmo oo dhaqangala inay ka dhigaan. Golaha wakiilada markaa ku horreeyey dadaal badan bay galeen, cid walba way la kulmeen. Anugu maalintaa waan la yaabanaa, waxaan war maxaad hawshan isugu badinaysaan oo may eedka carar baanu nahay bay yidhahdeen. Stakeholderskii oo dhan iyo dadaan stakeholderlanba way la kulmeen. Qolaba waxba u sheegtay dee halkaa ka qabta, halkaa ka qabta. Iyagu markaa markay isu soo ururiyeen sidan ay u dhigeen bay ka badin waayeen. Waxaana ogaataan xeer weliba nuxur buu leeyahay. Soomaalidu maamaha bay tidhaahdaa, waxaa la yidhahaa cadkaasi waa cadku neefku u dhintay, waa cadka neefku halka u dhintay baa la yidhaha. Yacni waa halka dee ugu wanaagsan ee ugu mucdasan. Xeerkan labada doorasho ee sasaarka iminka waa laba doorasho, tii madaxweynaha iyo tii ururada oo aan la gaadhin, dee la sugi kari waayey berigii hore ahayd in lala sugo dowladaha hoose oo wakhtigu dheeraaday ayaa la iscunsiiyey. Farsamo wanaagsan oo caqligala ayay sameeyeen, cid walbana way la qaadatay, xukuumaddaa la qaadatay, ururadaa la qaatay, intooda badan waxaa la qaatay axsaabtii saddexdii xisbi way la qaateen, waxaa la qaatay dadweynihii, gobolladii, beelihii, cid aan la qaadan ma leh. Marka wax muran la geliyo wuu ka wen yahay. Khulaasatulqadiya waa intaa. Wax maanta muran la geliyo wuu ka wen yahay, waa heshiis qaran. Inkaar baa inagu dhacaysa haddaynu xeerkaa maanta faragelinno oo aynu dhabqinno. Waxa weeye baarlamaanku guddi buu saaray, guddidaas iyadoo sidata heshiiskii qaran, waa heshiis qaran, cidina may lahayn, ayay la yidhi waafajiya xeerarka. Labadii xeer ee doorashadii madaxweynaha iyo tii ururada ayaa markaa la iscunsiiyey. Dadaal weyn bay ka galeen. Waataan idiin sheegayay, anugu ama la yaabanaa dadkaa tirada badan ay wax weydiinayaan. Waxay noogu jawaabeen adka carar baanu nahay, waanay soo dhameeyeen. Halkii uu lahaa bay geeyeen oo dee golihii dhigooda ahaa, waa dhiggoodii golo. Labada gole ma kala sarreeyaan naba, horta midkaa rumaysta, labada gole ma kala sarreeyaan, midna mid ma hoos yimaado. Saleebaanna golaha wakiiladu ma hoos yimaado, Sheekh Ibraahimna ma hoos iman jirin. Waa qaacida taalla oo dastuurkeenna ku taalla. Markay hawshoodii ka qabsadeen siduu milguhu ahaa, golihii lahaa ee dhiggooda ahaa waa laba goloo siman ayay u gudbiyeen. Golihiina waajibkiisu ka qabsaday. Wax canaano golaha loo jeedinayaa maanta xeerkaa siduu uga shaqeeyey ma jirto. Waajibaadkii dastuurku siiyey xeerkuu oggolaa ayay ka qabsadeen. Xaq baanay u leeyihiin inay kaabid iyo wax ka beddel intaba soo jeediyaan, cid ka qaadi kartaana ma jirto. Dariiqu markaa qaadanay waxa weeye golihii coriyey ayuu ku celinayaa. Golahaasi ama wuu la qaadanayaa ama wuu ka diidayaa ama wax buu ka beddelayaa. Xeerarka noocaasi marka noo yimaadaan anagu waxaanu geli jirnay intaa golaha guurtidu ka soo beddeshay, ilaa intan horaa loogu heshiiyo waa loo codeeyey iyada. Intaa golaha guurtidu ka soo bedelay ayaa qodob qodob la isdul taagaa oo la yidhaha guurtidu saasay tire, maxaynu yeellaa? Ma keenii baynu ku adkaysanaa mise koodanaynu qaadanaa? Golaha wakiiladu wuxuu sameeyey qodob qodob muu gelin, laakiinse duuduub. Iyadana qaynuun baa jira la yidhaahdo albaarlamaanu sayidu acmaalihi ama the house is the master of his own business. Waxa u furayd inay qodob qodob ugu codeeyaan. Waxaa kaloo u furayd Inay iyagu iska qaadaan awooddaa. Xeerhoosaadkaaga mar baad laalaysaa. Marka expediency jire, degdeg jiro, qodob xeerhoosaadka waa laga boodayaa, golaha isla qaadanaya: miyaynu ka doodnaa mise duuduub baynu ka codaynaa? Markaa goluhu isagaa iska qaaday, xaqna wuu leeyahay, sharcigana way ugu jirtaa. Cid ku dhaliili kartaa maxaa uga doodi weydeen? Waa albarlamaanu sayidu acmaalihi, waa qaacido caalami ah. Waa casharadu ka faa'iidaysanay khabiirkiinni weynaa ee Allah u naxariisteen Qaybe, oon u malaynayo nin Soomaaliyeed oo arrimaha baarlamaanka kaga cabqarisanay inaanu jirin. Kii berigii Ingiriiskii buu joogay, wuxuu ku soo tababartay baarlamaanka Ingiriiska. Xafiiskii uu ku galay secondmentka ee trainingka ku qaadanayay baanu berigiina Riyaale tagay baarlamaanka, ayaa ninka halkiisii halkuu xafiiska ku tababartaana la geeyey. Markaasuu yidhi: "Faylkaa iyo faylkaa soo saara." Waxa waa qaacido caalamiya la yidhaha, waxa la yidhaha albaarlamaan ama almajlis sayid acmaalihi, the house is the master of this business. Xildhibaanadu iyagaa iska qaaday awooddii ahayd inay qodob qodob ugu codeeyaan, xaqna u leeyihiin. Cid ku canaanan karta iyo xeer bay jebiyeen toona ma jirto. Sidii bay yeeleen, cod bay geliyeen, way u codeeyeen. Sidii iyagu markii hore u dhigeen ayay go'aansadeen inay madaxweynaha ugu gudbiyaan. Dariiq kaluu maraana ma jirto. Labada gole mar waxay soo celin karaan. Haddii la ogolaado xeerarka lagu qoro inay golayaashu isku celcelin karaan, gridlock baa dhacaya, xeer shaqaynayaaba ma jiro. Waddadaa taraafiga ku xidhantaba xeerarka ku xidhmayaan. Waxaa la yidhahdaa legislative gridlock. Gridlock waa markay gabadhu food isla gasho, qarankuna tallaabsan maayo. Waa waxaan inagu baarlamaan maynaan hindisin, qurumo badan baa inagu horreeyey, caalamkao dhan baa leh. Waa qaacidooyin baarlamado dhan ku dhaqmaan. Marka waxa weeye halkii uu lahaa bay mariyeen, madaxweynahay u gudbiyeen. Madaxweyne waxaan oo dhammi dee waa wax dastuurka ku yaallo, wax dee lagu murmaba maaha, wax ijtihaad u baahanna maaha. Halkanay ku qoran tahay madaxweynuhu xaq wuxuu leeyahay inuu kaabid iyo wax ka beddel ku sameeyo, uu golihii ku soo celiyo wakiilada ee marka hore curiyey. Guurtidu meela ka soo gashaa inuu madaxweyne ku celiyo guurtida meelay ka soo gashaa ma jirto. Waa khalad weyn oo dhacay weeye. Xeerkii madaxweynuhu la yaallaa, xaq wuxuu leeyahay inuu wax ka beddel iyo kaabid soo jeediyo, golaha wakiilada ku soo celiyo, oy markaa ama la qaataan ama ay la qaadan waayaan. Aqlabiyadday ku qaadan karaanna way ku taallaa, wax dee la doondoonaya maaha. Aqlabiyadday diidmada madaxweynaha ama soo jeedada madaxweynaha ku jiiri karaanna waa wax qoran, waa waxaan wax qarniyo lagu soo shaqaynayay. Marka waxa weeye madaxweynaha waxaa u bannaan uun inuu golihii wakiilada wax ka beddel iyo kaabid ku soo celiyo, uu dariiqiisa qaato. Hadday ka aqbalaan ahlan wasahlan, ama inuu ku soo saxeexabaa sidaa uu ku aqbalo, sidaa ku saxeexo. Wax golo laba golo lagu muransiiye maaha, laba golo in la muransiiyo maaha. Dalku inaga curyaamaya haddii labada golo murmaan. Baarlamaanku waa mid, waa laba gole oo iskaaba. Waxa golaha guurtida loo keenay had iyo jeer labada gole way iskaabaan. Hadduu kani qalad ka dhaco, ka kale inuu hakiyo waa hakin oo la yidhahdo nimanyo waxaasaa soo khaladeene, jaanis baa la siinaya nimankii. Markaa tan idiin sheegaya waxa weeye maanta qaacidada u horreysa qaadanaysaan waxa weeye guddoomiye baarlamaan xil la yidhaha ma jiro. Guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada xilkaa meesha waa ka saaraysaan. Hadalkaasina waan madaxweyne qalad buu uga dhacay, insha Allah waanu saxi doonaa. Waa laba nin oo siman, labada gole midna mid hoos yimaado. Marka waxa weeye in laga fogaado in golayaasha la muransiiyo, in golayaasha la muransiiyo in laga fogaado weeye. Waxaa jiroo meesha ka maqan oo jiri jiray berigii hore, golo waliba horta xeer hoosaad buu leeyahay. Waxaa dastuurka ku qoran, xeerar ku qoran inuu jiro xeer hoosaad labada gole ku wada shaqeeyaan fadhiyadooda wada jirka ah. Kaa mar baa la isku dayay, waxbaa laga sameeyey, laakiin muu hirgelin. Laakiinse kaana in la dedejiyo oo mid labada gole ka dhexeeya ku wada shaqeeyaan la sameeyo. Marka intaasumaan doonaya inaan iftiimiyo. Kow, guddoomiye baarlamaan wax la yidhaha ma jiro. Maraykanku wuxuu leeyahay laba aqal.
Guddoomiye baarlamaan ma jiro, waa Senate iyo House of Representatives. Golaha baarlamaanka Ingiriisku waa House of Lords iyo House of Commons. Guddoomiye baarlamaan ma jiro. Taa dadka inuu iftiimisaan baan jeclahay. Hadduu hadalkaasi madaxweynaha ka yimina, in dib loo saxaa ayaa fiican. Saleebaan waa oday, Sheekh Ibraahimna oday buu ahaa. Odaynimadaasaanu ku ixtiraami jiray. Oo marka madaxweynuhu imanayo, marka guddoomiyaha, marka ajnabi lala kulmayo, labada jir guddoon baa israaca. Brotokoolka waxaa le sheekha, iminkana Saleebaan baa leh, laakiinse waanu u simanay doodda. Doodda waanu u simanay. Saleebaan kama laha doodda, qolada kale kama laha. Marka intaasumaan idin iftiiminayey. Ra'yigeenna waxaa weeye, anugu ma aha ra'yi xisbi maaha. Waa 24 sannadood oon guddoomiye soo ahaa iyo 7 sannadood oon ahaa shir guddoon. Intaa khibraddii aan ka kororsaday ayuun baan idiin sheegayaa. Ra'yi xisbina maaha. Golayaashana anugu midna dhaliili maayo, ma dhaliilayo. Ee waxaan leeyahay yaan la muransiinin. Labada shir guddoonna saasaan ugu baaqayaa, xukuumadda iyo madaxweynaha saasaan ugu baaqayaa, golayaasha in la muransiinin.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.